Waxaan rabaa dhammaanteen mas-uuliyad baan soo qaadnay amaama Allahi wa amaama annaas. Xujaydaasaa mas-uul laga wada yahay. Qof walba waxaa waajib ku ah inuu u guto mas-uuliyadda isaga saaran si Ilaahay ku og yahay, wixii tabartiisa ah inuu qabto ayaa runtii muhiim ah. Mar kasta nicmo kastana nuqsaan bay leedahay oo culeysyo way iska imanayaan. Anagu waxaan rabnay xajka inuu mar walba adeegiisa kordho. Runtii waan dareemaynaa sanadkan meelaha qaarkooda naqsi waan dareemaynaa. Waxaan rajaynaynaa laakiin aan istidraag ku samayno oon ka daba tagno oo runtii la xoojiyo meelaha aan dacfiga ka dareemayno. Dhammaanteennana mas-uuliyaddaas inaan wada qaadanno oo aan wada saxno. Hadday meeshu ammaan timaadana waa taan wada rabno, ceebu hadday timaadana ninkii kiilawaad badan ka qaaday iyo ninkii wax un ka yar ka qaadaba waana soo wada gaaraysaa amaam Allahi wa amaam annaas. Marka xujaydaas inaan u wada adeegno unbaa nagu wada waajiba. Marka waajibkaasaan rabnaa runtii inaan wada qaadano. Haddii shaqaalo xataa aan weyno oo nusuga soo dhici waayo, la waayo, inta hadda hoolkan fadhido oo geli karta mashaacirta inteenna haddaan u wada istaagno in khalalka meesha uu ka jiro aan runtii buuxino, waxaan isleeyahay waa ku filannahay oo xujayda adeegooda waa qaban karnaa. Laakiin haddii qofba qof ku haleeyo, maxaa iga galay wasaaradda laga rabaa nin yidhaahdo, nin uu yidhaahdo maxaa shirkadaha dadkan keeno iyagaa loo xilsaaraya, ku kale uu yidhaahdo, ku kale uu yidhahdo aniga walba muqiimaan ahaye kuwa safarka ku yimid ee u taallaa, laysku tuurtuuro, saasay ku hallaabi kartaa mas-uuliyadda. Marka doctor, intii nusuga helay wixiiba meesha geli karo dhammaan waa inay ka shaqeeyaan shaqada la rabo, waa inay ka shaqeeyaan. Ee raalli ahaada dadka muqiimka ahee meeshaan degan qaar ka mida markii shaqada iyo fursada ay helaan, waxaan aragnay xaj bedelay wataan, markay shaqada bilaabataa kugu dambaysa intuu ixraamkii xirto laba go-aad buu wataayo dadkan adig ka soo saar. Markuu xajka dhammaado isagoo beese raadinayo imaanaya, xaqayga isiile. War yaad usoo shaqaysay adig, waaba iska xajisay, xaj bedelaad qaadato waaba lagu ogyahay. Saas yaanay dhicin doctor. Wixii aad siiseen, dukumenti aad siiseen rasmiya oo shaqaynaya, doctor, waxaan kaa rabnaa askar camal shanta salaadood noo soo feeli, waa kana shantii, tobankiina waa taataagan yihiin, kuwaas badaray geynayaan, kuwaas biyay wadaan, kuwaas nin xanuunsan ee caafimaad u wada, waa inaadna dhahdaa. Haddii kaloo wixii hadda liis aan arkayo 100 waaba ka badnaaye, hadhowna ay kala dhuuntaan, ay xarmadaan, waa khiyaano. Qofka hadduu isagoo xaramka joogo uu ku khiyaano, wax kaloo khayroo laga filayo ma jiro. Kulligoodana ma ahan dadka dhammaantood, runtii waan ammaanaya, laakiin xabad xabad ayaa laga yaabaa saas inuu sameeyo, hadhowna ahlu makaa falay baa la dhihi doonaayo ogaada. Marka runtii mas-uuliyadda qof kasta waxa uu mas-uulka ka yahay waa inuu qaato, uusan ka dhuuman, uu Ilaahay uga baqo ayaan ka rabna. Shirkadaha iyagoo aada u mahadsan oo aan ammaanayo runtii shaqo fiican inay qabteen xajka Soomaaliya inta hadda uu tallaabsaday, runtii bacd Allah iyagaa sabab u ah. Annaguna waa un la joojoognay oo waa un bal saas yeelaya marmar waa dhahaynaya, laakiin runtii aad baan u ammaanaya juhuudda iyo isfahanka iyaga bicthada iyo shaqada sida runtii midaysan oo loo qabanayay aad baan ugu ammaanayaa mucdamka dadka mas-uuliyiinta shirkadaha. Waa jira xabad iyo laba iyo saddex waa la arkaa aan mas-uuliyaddiisii ka soo bixin, waa jira. Aniga hebel dhihi maayo, dad baan ogahay haddii caawo saacan aan weydiiyo war xujaydaadu xaggay degan yihiin, hoteelkay degan yihiin, aan ogeyn, wasaaradduna ay xujay soo siisay. Hadda ka hor way dhacday, nin baa la yidhi iyadoo Maka la joogo sanadihii aan joognay, war xujaydaada xaggay joogaan? Xawaaley Maka un kama fogu yidhi. Maka waa weyn tahay, war hoteelka xujaydaada degan yihiin ma ii sheegi karta? Akhyaari, ma ogtahay marmar runta in la isu sheego waay. Qofkaas oo kale doctor xujaydiis wax uu ka og yahay ma jiro. Mithaal, shirkadaha la siiyey xaj 70 iyo hoogaa waay, waa la yaqaanaa.
Waxaan arkaynaa dad iyagii aan ahayn, doctor, oo dhahaya 150 xaaji baan wadaa. Xaguu ka keenay? War xaggee laga keenay? Ma ii sheegi kartaa? Ma Kenya ka keenay mise Etoobiya? Waa ka dhex aruursaday, soo ma ahan? Ninka wixiisa la aruursaday muxuu ogyahay? Waxba ma oga. Intaasan ceeb inaan sheesheega ma rabe, waa la asturaa ceebe, laakiin waxaan rabaa walaalo xatii si aan dhahba ma aqaane, saas yaan la yeelin. Xujaydaada adigaa lagu soo siiyey, mas-uulka noqo. Waxaan dhibaa ka dhalan kara, dhimashaa iman karta, dhaawac iman karo, shilbaa iman karo. Hadhow marka aday kugu xisaaban yihiin dadka, laga yeeli maayo. Dad baa la siiyey waxaan mas-uulka ahaa. Qofka wixiisii dad kale u dhiibay, macnaheedu waxay tahay mar dambe inaan mas-uuliyad lagu aamini karin, soo ma? Wuxuu dad buuba siinaya. War annagaba waa siin karnay, adig maa siin lagu yidhi? Maxaa jiro? Hoogaa runtii waxyaabaha ceebta ay ka imanayso ayay ka mid tahay. Wixii dhici lahaaba dhace, laakiin hadda haddaan wada joogno, walaalow, inteenna aan u wada istaagno, aan wada ogaano xaajiga qaday, kan quutay, kan xanuunsaday, kan lumay, ee kan cibaadadiisa in loo saxo u baahan. Culumaa ka buuxda dadke, intaas aan u wada istaagno. Runtii xajkooda in ma og tahay ay ku guulaystaan waa iska fursatulcumri. Waa la sheegay dadka waa yeela u badan, waxaa ku badan dad badan oo baadiyaha ka yimid. Xajkuna waad ogtihiin mumaarasuu u baahan yahay mooyaane, xataa kitaab baan soo akhristay keliya ma ahan. Kutubta marka lagu soo akhriyo, fiqiga lagu soo akhriyo, qaarkooda waxay sheegayaan meesha la yidhaahdo Safo iyo Marwo iyo Kacbada in wax kale ay u dhexeeyaan. Maanta ma u dhexeeyaan wixii? Ninka waxaa laga yaabaa inuu maqlay buurta Carafo iyo wuxuu maqlay Carafo aanan dhihina Safo iyo tan Marwo, buur buuba raadinaya. Wixiina hadda masjidkay dhex galeen. Marka mumaarasay u baahan tahayoo dadkaasoo kale waxay u baahan yihiin runtii inaan aada uga warhayno. Qofkii intuu lacag soo bixiyey haddana xajkii ka hallaabo, annagoo intaan tiro la-eg oo intaasoo ma ogtahay culamo aan nagu jirto, nooma fiicna. Mas-uuliyaddaas aan wada qaadan. Waxaan kaloon ku celinayaa, waxaan aragnay sanadihii lasoo dhaafay, galabta hadda teendhooyinku waa lasoo tirsaday, soo maa? Soo lama soo tirsan? War ma tirsatay? Haa. Meeqaa xaajiyaad leedahay? 300. 300 oo joodari tirso. Ugu tirsaday ninkii galabtay ahayd maalan. Beri galab marka la gaaro wuxuu leeyahay 100 xaaji baa bannaanka iga taagane, kaale xal ii raadi. Teendhooyinkaaga waa lagu tiriyey, joodariyaashii waa lagu tiriyey, waxaagii waad la wareegtay. Maxaa dhacay? Yaa kaloo meesha yimid? Teendhooyinkii qaar miyaa guuray? Ma joodariyaashiyaa la qaatay? Ma la garan karo. Ani marka waxaan rabaa qofkii wax lagu wareejiyey, sida hadda doctoorku uu sheegay, waardiye min asaaca hadda laga bilaabo waardiye ha u samaysto. Hadhow xaajiyaa bannaanka iga jooga yaan la maqlin, xaajiyaa bannaanka iga taagan yaan la maqlin. Runtii dadaal ma yara. Dadkuna sida doctoorka sheegay aad ha loo tawciyeeyo, aad ha loogu sheego waxa meesha ay u baahan tahay iyo tacliimaadka ay bixinayso dowla Sacuudiya oon marti u wadanahay. Jazaahum Allah khayr. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii soo dhaweyntooda iyo xujayda say ugu adeegeen iyo say inoo garab istaageen, waan uga mahad celinaynaa. Weliba hadda waxaa habeen hore oo aan tagnay, xalay may ahayd, aan tagnay meesha la yidhaahdo Carafa, waxay noo sheegeen maadaama sanadkan aan u dhownahay masjidka la dhaho Namira, khudbadii mas-uuliyiinta dowladdan ay jeedinayeenna meesha laga maqli karo microfonkeeda, inay tarjamada ku dareen luqa Soomaaliya si ay Soomaalidu u fahmaan khudbada socoto, af Soomaali ugu fahmaan ay ku dareen. Runtii waxay soo kordhiyeen oo fiican waaye, maadaama mowqicaas loo dhow yahayna aan degnay. Marka khiyaaraya, waxaan isdhahaynaa dhammaanteenna mas-uuliyaddaas aan wada qaadno, qofna yaanu qof ku halaynin, dowlad iyo shirkadaba.